Marka lagu istaagay waa Aadam iyo Xaawa ayaa laga wadaa calayhim assalaam. Maxaan ahaa? Dacawaa. Marka lagu istaagay dacawuu ha dhihin, dacawuu ha dhihin, dacawaa, dacawaa waa in la akhriyaa. Nacam, dacawa allaha, dacawaa waa in lagu istaagaa. Ina waliyiya allahu marka lagu istaagay, ina waliyii, ya maksuura ya kaloo madiye ah in la akhriyo waay. Ina waliyii, waliyii. Ma lakum ida qiila lakum infiruu fi sabiili illahi ithaqaltum, tii hadday la mid tahay iyadana waksiruu xaala kasri walfatxi waay. Ithaaqaltum waa in laga bilaaba ithaaqaltum. Wa minhum man yaqulu udalli, waa soo marnay. Man yaqulu haddii la istaago iidan li, jamiic alqura kulli. Liqaa'a na'ti sidoo kale la mid. Dacawu llaha, dacawuu, dacawuu maa lagu istaagaa mise dacaw? Dacaw, dacaw waa in lagu istaagaa. Haddaay waxaan soo maray tii Baqara ahayd, laysa lahum fi alaakhirati ila annaara, mafcuul bihi bay ahayd, fii butuunihim ila annaara mafcuul bihi bay ahayd. Tanna fiiri, laysa lahum fi alaakhirati ila annaaru, ra'du way godan tahay sababtoo ah waa ismu laysa, annaaru waa ismu laysa oo marfuuca. Marka taasna waa mafcuul bihi kordhig, tan waa ismu laysa, waa inaad godaa. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquuba, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquuba iyo Yacquubu waa la isku khilaafay. Haddii Xafsahana hadda aan akrinayno la akhriyo waa Yacquuba mansuuba, tanwiintana lama ogolo, waa lilcujma. Rag baa akhriya Yacquubu, yani wayacquubu nasbu rafci can faadilin kala markii laga reebo, can faadilin kala, saddexda qof markii laga reebo. Wayacquub warfacan fuz, Khalafna wuu khilaafay, inta kale way godayaan, ama Xafsaheni wuu kordhigaya. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquuba qaalat yaa weylata, in lagu weydiiya laga yaabaa, iska ilaali. Faawradahum annaara mafcuul bihi waay, faawradahum annaara, naaru ha dhihin. Waaqim asalaata tarafay alnahaari, marka la istaagay waa in lagu istaagaa darafay, darafay, maxaa sax sax darafayi waaye, faaday kor dhigan tahay, ya-dana waa inaad reebto markaa istaagis bes. Darafay, darafay, wax kale u haynaa maya, darafay wax kale laguma istaagi karo. Ka soco. Waasaruuhu bidaacatan waa tamyiiz mansuub. Tamyiiz mansuubkaas inta badan waa la qaldaa. Waxaan soo marnay aw ashadda qaswatan lakum aayatan waasaruuhu bidaacatan, tamyiizka mansuubka iska ilaaliya. Wastabaqa albaaba, wastabaqa haddii lagu istaago waa qalad. Meeshan tathniya ku jirta, wastaba alif ithnain baa ku jira. Wastabaqa waa in lagu istaaga wastabaqa. Waqulna xaasha lilah, xaasha marka la istaagay shiinka saakinka waa in lagu istaagaa. Waxaa kuu bannaan qasri iyo tawasut, ishbaac baa kuu bannaan. Abu Camr keligiisa quraada khilaafay oo istaaga. Nacam, muxuu ku istaagaa? Ma istaago xaalat alwasli bes. Xaalat alwasli wuxuu akhriyaa waqulna xaashaa lilah, macan waslu xaasha xaja, macan labada meelood waslu xaasha xaalat alwasli markay tahay in elif lagu daro xaja, wuu xujaystay waa Abu Camr. Marka la istaagay quraado dhan waa isku mid. Abu Camr hataa oo waslan elif ku daraayay markuu istaagay waa inuu shiinka ku istaagaa, xaash waa inuu dhahaa. Qasri tawasut ishbaac marka raac. Layusjananna walayakuunan min alsaagiriin, walayakuunanna bay ahayd asalkii. Nuunu tawkiidka haddii la takhfiifiyo alif baa loo bedela, waa qaacida macruufa. Nuunu tawkiidka haddii la takhfiifiyo alif waa in loo bedelaa. Walayakuunan min alsaagiriin marka la istaagay marka walayakuuna waa in la yihahdaa. Waxaa kaloo la mid ah lanasfacanna, lanasfacanna bay ahayd, lanasfacan yani lanasfaca waa in lagu istaagaa, lanasfaca waa in lagu istaagaa. Mawdic saddexaad baa jira. Haye, mawdic saddexaad baa jira Qur-aanka oo nuunu tawkiidka la takhfiifiyey oo alif lagu istaagayo. Haye, qofkii ugu horeeya sheega kitaab oo qiraa'ad baan siinaya, musxaf Kuweyt maha, laakiin mid saddexaadaa jirta, labadan walaa yakuunan iyo lanasfacan, mid saddexaadaa jirta waa laydinka rabaa inaad keentaan. Ka soco. Inahu man yattaqi wayasbir marka lagu istaagay qaafka muqalqala waa inaad ku istaagta, yattaqo, yattaqo. Wa fawqa kulli dii cilmin caliimun, caliimun way godan tahay, cilmin caliimin ha dhihin, cilmin ha raacin.
Caliimun waa way godan tahay, sababtoo ah waa mubtada mu'akhar ah, mubtada oo mu'akhar ah. Litatluwa calayhim aladii, litatluwa marka la istaagayo, litatluu, litatluu, meelahan meelaha ugu badan la qalday ka mid tahay. Wa cuquba alkaafiriina annaar, annaaru halkan way godan tahay, iska ilaali, waa marfuuciya marfuuca cala alkhabariya, waa inaad godaa marka. Wacuquba alkaafiriina annaar, saasaan baranay inaan ku istaagno. Wasli haddii lagu yihahdo wacuquba alkaafiriina annaaru, waa inaad godaa marka. Likulli ajalin kitaabin sax ma noqonaysa. Likulli ajalin kitaabun nafsa shay, iyadana waa marfuuca, mubtada mu'akhara ayay ku rafcisan tahay. Yamxu allahu maa yashaa, yamxu halkan wow baa la socda. Suuratu markaan dhagno shura markaan tagno waxaan arki doonaa yamxu oo aan wow la socon. Labada marka waqfigooda way kala duwan yahay, iska ilaali. Halkaan markaa ku istaagaysa waxaa kuu bannaan, yani waxaa kuu bannaan in waxaa waajib kugu ah yamxu, yamxu inaad ku istaagto. Shuura midda ku jirtana yamx wa yamx, soo maa? Labada meelood markaa iska ilaali. Ma ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiya, bimusrikhiya jamhuurta akhrisa, Xamse keligiisa akhriya bimusrikhiyi. Marka haddii wasli lagu weydiiyo ya-dana waa mushadad, yani inaad dhahdo sax maaha Xafs markaa akhrinaysid. Wama ma antum ma ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhi ama bimusrikhi sax maaha. Bimusrikhiy ziyaada fi nabri waa inaad shidaa bimusrikhiy. Nacam. Ujtuhat min fawqi alardi ma laha min qaraar, in badanaa soo marnay, waa la isku xirtaa, waa naqaanaa. Waandir innaasa, waandir innaasa, annaasa ka hor ku istaaga haddii lagu yihahdo waandir, wax kale lama socdaan, waandir bes. Nacam. Waandir bihi aladiina, waandir cashiirataka, an andir innaasa wabashir, waa la mid iyagana. Yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaati sax ma noqonaysa. Maxaa saxan? Wasamaawaatu, yani waxay ku cadfan tahay alard oo iyadaba marfuuco ah. Yowma yani alard iyada marfuuco ah, alardna tan ma ah, waa midda hore. Yowma tubadalu ardu gayra alardi iska dhaaf, wasamaawaatu, yowma tubadalu alardu wasamaawaatu, maalin la bedelo yani dhulka, cirarka iyo dhulalkaba. Marka alardu midda hore, yowma tubadalu alardu oo marfuucada ayay ku cadfan tahay samaawaadka, ee midda oo hayra alardi ah ku cadfin. Ma lii fahmi? Tamaam. Fabima tubashiruun mawdican waa la isweydiya inta badan asxaabulwasliga, dadka musaabaqada laga yaaba inay galaan xataa. Fabima tubashiruun waa la isweydiiyaa, waxaa loo maleeyaa fabima tubashiruuni inay tahay, soo maa? Sax ma noqonaysa. Riwaayat Xafs markay tahay fabima tubashiruuna waay, fabima tubashiruuna. Ama Ibn Kathiir iyo ninka la yidhaahdo Naafic iyaga kasray leeyihiin. Ibn Kathiirna tashdiid buu ziyaadinaya, fabima tubashiruuni qaaluu basharnaak. Naaficna isagana fabima tubashiruuni unbuu iska akhriya, laakiin qurada kale oo dhan fabima tubashiruuna. Nacam, fabima tubashiruuna iska ilaali, way kor dhigan tahay. Nacam. Waxaan dhahnay tubashiruunani bahayd asalkeeda, waa ficil mudaaric marfuuc bihubuuti nuun, waa la xadfay nuunkii koowaad. Marka nuunka hal nuun baa la xadfay, waa isku khilaafeen culimada, ma nuunka koowaad baa la xadfay mise nuunka labaada la xadfay? Waa kii Imaam Shaatibi lahaa wama alxadfu awala, wama alxadfu awala. Lakum dif, dif hamzaha saakinka waa in lagu istaagaa, mil bay la mid tahay, waxaa kuu banaan markaas room iyo ishmaam. Aynamaa yuwajihhu laa ya'ti bikhayr, meeshan ishkaal baa ku jira, dhawaaqeeda xataa ishkaal baa xoogaa ku jira. Waa laba ha marka la istaagayo, waa ha'da labaad waa in la reebaa, labada ha waa isku idqaaman yihiin yani, marka waa in la reebaa ha'da iyadoo daqdi la saarayo, la shidayo. Aynamaa yuwajih bes, yuwajih ha saakina waa inaad ku istaagtaa meesha. Markaa sidaa ugu istaagto room iyo ishmaam kuma banaana, room iyo ishmaam kuma banaana, waayo qablaha kasra waay, kasraa ka horeysa, jiimka maksuuro ah. Madhabka Imaam Ibnu Jazari markaan raacno, Imaam Ibnu Jazari isaga yani markaan tagno baabulwaqfi calaa awaakhir alkelim, kelimadaha awaakhirkooda marka lagu istaagayo oo haa damiirkana markaan tagno, saddex madhab baa ku jirtay. Dad waxay dhaheen haa damiirka oo dhan ishmaam in rom lama gelin karo, qowmun abowhuma way diideen ishmaam in rom in la geliy, way diideen. Dadna maxay dhaheen? Wa bacduhum yura lahuma fi kulli Xaalin muxallila mar kasta waa la gelin karaa bay dheheen. Laba qolaan haysanaa. Qolo waxay dhaheen haa u damiirka oo dhan ishmaami rom waa la gelin karaa. Qaarna waxay dhaheen maba la gelin karaba, mancu lkulli aslan. Labadaa qolo waxaa ka raajaxsan madhabka Imaam Ibnu Jazari. Imam Ibnu Jazari isagu wuxuu yidhi afar qaybna waa la gelin karaa, saddex qayb lama gelin karo. Saddexda qayb aan la gelin karin waxaa ka mid a kasradan, aw maahumaa waawun wayaaun wa bacduhum, meelahaas ka fiiri. Marka xarafka maksuur hadduu ka horeeyo haa u damiirka, haddii maksuur uu ka horeeyo lama gelin karo, ya hadday ka horeysana lama gelin karo. Yani sharax Shaatibiyada halkaa ka eg. Marka aynamaa yuwajih, ha saakina oo madquud ah unbaad ku istaagaysaa, room ishmaam kuma banaana. Wataduuqu suu'a marka lagu istaagay, wataduuquu woga waa in la ilaaliya. Wataduuquu. Qaaluu inamaa anta muftar. Shalay idaraad ma aqaan, talaadii ama isniintii u dambaysay arday qaldaay. Qaaluu inamaa anta muftarun bal akharuhum laa yaclamuun. Muftarin waay, muftarin waa kasradaas oo muqadarka ya-da la xadfay. Muftari bay ahayd asalkii, muftari. Walaa taku fii dayqin. Taku marka lagu istaagay saddex wajiyaa ku jirta. Kaafka inaad reebtid, walaa tak, inaad ishmaam akhrisid, walaa tak inaad dhahdo, iyo walaa taku rom inaad akhriso. Saddex waji way ku bannaan yihin. Laakina huwa Allahu rabbii, laakina huwa Allahu rabbii, laakina huwa Allahu rabbii, laba qira'a ku jirta. Xafso markaan ka hadlayno, laakina huwa Allahu rabbii, laakina huwa Allahu rabbii, alifaat sabci uu ka mid yahay. Alifka waa inaad xadaftaa xaalat alwasli. Laakina huwa Allahu rabbii. Jamiicu alquraa waslan laakina huwa Allahu rabbi akhrinayaan, ilaa Ibna Caamir iyo Ruways iyo ninka la yidhaahdo Abu Jacfar. Wa fi lwasli laakina famudda lahu mula. Waa Ibn Caamir waslan buu akhrinaya, laakina huwa Allahu rabbi. Wamaduka laakina alaa ib duradii, alaa ib, alaa waa Abu Jacfar, ib waa Ruways. Saddexdan qof waslan wa waqfan elif bay raacinayaan iyaga. Jamhuurta soo hortay Xafsa uu ka mid yahay, xaalat alwasli bay elifka sugayaan, ama xaalat alwaqfi bay elifka sugayaan, ama xaalat alwasli way xadfayaan. Laakina huwa Allahu rabbi, ama waqfan laakina. In la fahma umalayna. Hunaalika alwalaayatu lilahi alxaqi iyo alxaqu, labada qira'a way jiraan. Xafse hadda markaan ka hadlayno alxaqi waa inaad dhahdaa. Marka sifadaas waxay u noqonaysaa Allah, lilaahi alxaqi. Qofkii godayna sifada waxay u noqonaysaa wilaayada. Hunaalika alwalaayatu alxaqu, labada qira'a waa sidaas. Almuqadasi tuwa wa ana akhtartuka iyo almuqadasi tuwa idhab ilaa fircauna, waslan waa la isku khilaafay iyadana. Xafse hadda aan akhrino tanwiin buu akhrinayaa, yani tuwan wa ana akhtartuka, tuwan idhab. Wanaasicad markaan tagnana tuwan idhab, halkaana tuwan wa ana akhtartuka, tanwiin buu akhriyaa Xafs. Laakiin qurada qaar baa akhriya, ahlu sama oo kale tanwiin ma akhrinayaan. Bilmuqadasi tuwa wa ana akhtartuka, tuwadhab. Midda naasicadna tuwadhab, tanwiin ma akhrinayaan. Xafse wuxuu ka mid yahay dadka tanwiinta akhriya, marka iska ilaali. Min nabaatin shataa kuluu wancaw, kuluu warcow. Wasla markay tahay shataa tanwiin maba gashaba aslan. Shataa marka la waslinayo tanwiin ma noqonayso, waayo liannaha mamnuuca min asarf. Shatan kuluu ma noqonayso. Wa quluubuhum shatan dalika sax ma ah. Shataa bes lama tanwiinin karo. Sababta loo tanwiinayo maxay tahay? Liannaha makhtuumatun bialif التأniith. Shataa alif ta'niithi maqsuura ayay u dambaysaa. Shardina ma ahan alif ta'niith oo maqsuura kuwo ku dhammaadaa jira oo la tanwiiniyo, musaman oo kale, musaman waa la tanwiiniya, laakiin tan maadaama ay tahay mamnuuca min asarf lama tanwiinin karo. Jaanib atuuri alaymana, halkan way kor dhigan tahay, iska ilaali. Jaanib atuuri alaymana, alayman mansuuba bilfatxa waay, sababtoo ah sifo waxay u tahay jaanibka, aljaaniba alaymana. Laakin wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alaymani, jaanibidaas yani maksuuraday sifo u tahay taas, laakiin tan waa inaad kor dhigtaa. وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. خسر الدنيا والآخرة. Waxaan u baranay inaan la istaago والآخرة. Inta badan ardada waa la weydiiyaa, waxay dhahaan khasira addunya waalaakhirati. Qur'aanka waxaa ka buuxda addunya waalaakhirati. Marka tan sidaas maa, iska ilaali. Khasira waa ficilkii, addunya walaakhiratana waa mafcuul bihi. Walaakhirata waa inaad kor dhigtaa, alaakhirata. Uma liyaqdac, halkaa ishkaal baa yimid.
Qura'da khilaaf bay leeyihiin. Uma liyaqdac dad baa akhriya, dadna waxay akhriyaan uma liyaqdac. Liyaqdac Ibn Caamir, Warsh, Abu Camr, intaas waxay akhriyaan. Rawx ku dar, la Ruways ku dar, kasray akrinayaan iyaga. Uma liyaqdac iyaga ishkaal male. Uma hadday ku istaagaan liyaqdac bay ka bilaabeen, awalba maksuur buu u ahaa, xagga iska dhig. Dadka iskaanka akhriya uma liyaqdac, dadka akhriya uma markay ku istaagaan maxay ku bilaabaan? Waxay ku bilaabayaan laamkii maksuurkay usoo noqonayaan. Laamka meeshan ku jira yani waa laamu amrin, laamu amr asalkiisna waa maksuur, waa in asalkii loo laabta. Marka hadday ku istaagaan liyaqdac, isagoo awalba saakin u ahaa waslan, haddii ka bilaaw lagu yidhahdo liyaqdac waa ina dhahda, waayo laamka waa laamul amr, asalkiisna waa maksuur, asalka waa in loo noqdaa. Marka uma arsalnaa rusulana tatraa kulama, iyadana khilaaf baa ku jira qura'da. Dad tanwiin bay akrinayaan, tatran kulama jaa, waa Ibn Kathiir iyo Abu Camr iyo Abu Jacfar waxay akhriyeen tatran kulama. Xafsa iyo jamhuurta ragga ku jiraan waxay akhriyeen tanwiin la'aan, tatraa markaa istaagaysid, waslana tatraa kulama jaa, tatraa kulama, labada xaaladood waa isku mid. Min maalin wa baniin, min maalin wa baniinin, sax miya? La, wabaniinin sax ma ah, wabaniina waa inaan dhahdaa, wabaniina, min maalin wabaniina, sababtoo ah yani waa majruur bilyaa, jamcu dakar saalim meesha ku jira, majruur bilyaa sidaasuu ku hoos dhigan yahay. Min maalin kasradeeda sooma muuqato, wabaniina iyadana sidaasay maksuur ku tahayba, yani jamcu dakar saalim yujaru bilyaa, sooma hayn. Wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrikin. Anu saasaan u haystay ilaa goormay u malaysaan? Ilaa markaan baarayay aan rabay inaan waxyaabahan soo aruuriyo, waa mawdicaan la yaabay. Ilaa waktiga aan qoray waxaan u haystay aw mushrikin inay tahay, waayo zaanin way hoos dhigan tahay, mushrikinna hoos dhig. Haddii la weydiin lahaa mushrikin umaan dhihi lahaa. Marka dowladan waxyaabahan ka faa'idaystay ka mid tahay aw mushrikun, waa meesha aan ka faa'idaystay. Marka iska ilaali. Aw mushrikun way godan tahay, rafcadeedana waa daahir, way muuqataa, waayo waxay ku cadfan tahay zaanin oo faacil ah oo marfuuc ah, rafcadiisana waxaa lagu qadaray ya'dii maxduufada ahayd. Ilaa zaanii bay ahayd. Zani waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alya. Kanna wuxuu ku cadfan yahay aw mushrikun, zaanin oo marfuuc buu ku cadfan yahay. Marka waa inaad godaa isagana ilaa zaanin aw mushrikun waxurima dalika. Tamaam, ka soco. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna. Ayuha waxaa loo akhriyaa alif, ayuha baa loo akhriya, ayuha almu'minuuna. Laakiin saddexdan mawdic oo suuratu Zukhruf iyo suuraddan oo suuratu Nuura iyo Araxmaan ayuhdu soo orortay ha bay u qoran tahay, alif kuma lama socoto. Iyo ayuha qur'aan ku jirta lama mid ahan. Markaa istaagaysid waa inaad ayuh waa inaad dhahdaa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna, soo maa? Ayuh, ayuh. Laakiin yaa ayuha aladiina markaa ku istaagaysid yaa ayuha, alifka marsuuma waa laga rabaa markaas, laakiin halkan waa maxduuf, haad waa inaad isku istaagtaa. Nacam, dad baa jira qura'da ka mid a, yani wayaa ayuha fawqa adukhaani wa ayuha lada nuuri waraxmaani raafaqna xumala. Kisaayi, Abu Camr baa ku istaaga ayuha, asalkii bay aadayaan. Raggaana rasmigii bay raaceen iyagana jamhuurta, ayuh, ayuh. Ibn Caamir baa isagana waslan wax ku leh ayuhu lmu'minuuna, itbaacaas nama khuseeyo marka. Wayakhsha Allaha wayattaqih faulaa'ika hum lfaa'izuun. Xafse wuxuu akhriyaa iskaanu lqaaf maca kasri lhaa oo qasri ah, wayattaqhi, wayattaqhi. Marka la istaagay marka fiiri, xoogaa way dhib badan tahay. Ha qaafkii saakinka ahaa iyo waxaa laga rabaa hadii saakinka inaad ku istaagto. Wayattaqh, wayattaqh, qaaf saakino iyo ha'dii, wayattaqh. Yani qaafkan waa saakin, ha'dana marka lagu istaagay waa in la reeba labada. Marka xoogaa ishkaal baa ku jira, iska ilaali. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuunun ila man ata Allah, sax ma noqonay soo maha? Yowma laa yanfacu maalun wuu godan yahay, walaa banuunun sidaas ku godan yahay isagana, walaa banuuna sidaas ku godan yahay. Wuxuu ku godan yahay wowga, jamcu dakar salim yurfacu bilwow, soo mahayn? Sidaas ku godan yahay. Marka walaa banuun hadda markaa icraabaysid marfuuc baad leedahay, isagoo banuuna ah buu marfuuc yahay, waayo wowgaasaa lagu rafcinaya. Iska ilaali marka meelaha oo kale, meelaha la isweydiiye waayo aayadaha, waxyaabaha aayadaha ku dhamaada wasli in lagu yidhahdo.
Asxaabu layka Qur'aanka afar meelood ay soo aroortay. Asxaabu layka Qur'aanka afar meelood ay soo aroortay. Labada u sarraysa waa Xijri iyo Suuratu Qaaf, ishkaalku ma jiro. Al aykah bay u qoran tahay. Suuratu Alxijri midda u koraysa iyo Suuratu Qaaf midda u hoosaysa, ishkaal ma lahan, al aykah bay u qoran tahay. Laakiin labada dhexda ku jirta, Shucaraa iyo Saad, ishkaal baa ku jira. Laam alif uma qorna. Kadaba asxaabu, laam reeban bay ay ka bilaabanaysaa, soo maa? Walidaalika qiraa'aad baa soo arooray, yani kama fi nadin walaykati laamu saakinun maca alhamzi waqfidhu wa fi saada gaytala. Kuufiyiinta iyo Basri kadaba asxaabu alayka, wixii ka soo horay kadaba asxaabu laykata, asxaabu laykata laamku u kordhigan yahay kuwaas. Ragga sida akhriya markay bilaabayaan laykata ishkaal male iyaga. Kadaba Naafic Ibn Caamir, raggaas markay bilaabayaan awal waxay akhriyeen kadaba asxaabu laykata, laamku way u kordhigan yahay awal waslan ba. Haddii marka asxaab lagu istaago, laykata bay ka bilaabayaan iyaga, laykata wax ishkaala kuma jiro. Dadka akhriyey iyadoo reeban oo laam alif aan ku jirin, kadaba asxaabul ayka, dadka akhriyey asxaab markay ku istaagaan laam reeban say u bilaabayaan? Alimaam Cabdifataax Alqaadi Hidaayat Alqaariga wuxuu ku yidhi, Cajami Marsafi, Asayid Cabdifataax Cajami Marsafi Hidaayat Alqaariga wuxuu ku yidhi, haddii aan rabno meeshaan buu yidhi, meeshuu ka hadlaayay, haddaan rabno laamkan saakinada ah inaan ku dhawaaqno, hamsatulwasli waa inaan soo celinaa si aan u gaarno laamka saakinada ah. Al ayka baad ka bilaabaysaa, alayka, alayka, kadaba asxaabu alaykati, laam reebanaa kugu yimid, asxaabaa ku istaagtay, bila waa lagu yidhi al, waa inaad hamsatulwasli aad soo celisaa. Wali fahmi? Alayka waa inaad soo celisaa, alayka. Daasiin tilka marka la waslinayo, nuunka meesha ku jira ikhfaha ee xarfu ta'da ku xiga waa in la ilaaliya. Daasiin in tilka, ikhfahaas waa inaa ilaalisaa. Daasiin tilka lama anfacayo, ikhfaha waa inaa ilaalisaa, ta'da ikhfaheeda waa inaa ilaalisaa. Wa qaala alxamdu lilah, qof aan weydiiyey wuxuu yidhi waqaal. Marka meeshan tafniya waa iska ilaali. Waqaala, waqaala. Gabdhaha fog iyo wiilash malay maqlaya? Mana soo qadayn, ogaada haddee, laakiin waa qaylin karaa. Haye, quracda warkeeda daa waa ilaaway, Allahu almustacaan. Xataa tashhaduuni qaaluu naxnu uluu quwatin. Meeshaan meelaha la isweydiiye waaye, waslan iska ilaaliya. Xataa tashhaduuni way hoos dhigan tahay, waa meelihii Yacquub uu dhihi lahaa xataa tashhaduunii, way hoos dhigan tahay. Famaa aataaniya Allahu, waslan baa ishkaal ku jira, waqfan baa ishkaal ku jira. Xafsa muxuu ku istaagaa? Laba weji buu leeyahay, famaa aataan iyo famaa aataanii. Xafsa haddii lagu weydiiyo labadaa weji waa ku istaagi kartaa. Qiila laha dkhuli sarxa, markii lagu yidhaha asarxa ka hor ku istaag, udkhulii, udkhulii waa inaad ku istaagtaa. Meelahan waa la isweydiin karaa, iyadana waa la isweydiiyaa inta badan ba. Faqaala inii rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiirun, min khayrin faqiirun. Nabi Muuse calayhi salaam markuu gabdhihii u waraabiyey arigii iyo xoolihii ay wateen, fasaqaa lahuma uma tawallaa ila dilli, wuu isaga dhaqaaqay markiiba. Faqaala wuxuu yidhi rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin, wixii wanaag ah aad isiiso ay igu soo dejiso, faqiir waa u baahanahay. Faqiiruntaan marka sifa oo khayrka ama iska ilaali, min khayrin ha ku cadfin, faqiirin adigoo khayrkaasoo faqiir ah, sax micnahaba si kale noqonaya. Marka faqiir sifa oo khayrka ah ma ahan, ha ku cadfin, ee waa ina khabarkeeda waay. Faqaala rabbi inii, inadaas khabarkeeda waay, khabarna marfuuc. Marka faqaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiirun, faqiirun way godan tahay, iska ilaali. Wamaa kunaa muhliki lquraa, alquraa ka hor ku istaag haddii lagu dhaho muhlik hadhihin, muhlikii, muhlikii. Nacam, wamaa kunaa muhlikiina, marka ya'daas waa inaad ku istaagtaa. Meeshaan iyadan ishkaal badan baa ku jira, akhtaadeed way badan tahay. Uma kaana caaqibatu aladiina asaa'u suu'a an kadabuu, an kadabuu ka hor ku istaag. Assuu dada saa u istaaga sax maha. Assuu xarakatayn, assuu waa ina sidaa lagu istaagaa. Assuu'a, suu'a calaa wasni fucla, fucla wasankeeda waay.
Waa in lagu istaaga marka xarakateen suu a bedelkaas a qasri waa in lagu istaagaa. Wamaa anta bihaadi alcumyi, wamaa anta bihaadi alcumyi, bihaadi alcumyi. Culimo, laba meelood bay soo orortay Qur-aanka. Meelna ya baa la socota, meelna lama socoto. Meeshii ya la socota bihaadii ku istaag, meeshii aan la soconna bihaad ku istaag. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha, Allaha ka hor ku istaag. Ittaqo, qaafka qalqalada waa inaad ku istaagtaa. Watadunnuuna billaahi dunuuna, meeshaan khilaaf badan baa ku jira, saddex qiraa'a ku jirta. Watadunnuuna billaahi dunuuna hunaalika btuliya almu'minuun. Qurada saddex qayb ay u kala baxayaan: Naafic, Ibn Caamir, Shucba, Abu Jacfar. Waslan wa waqfan elif way sugayaan. Naafic, Ibn Caamir, Shucba, Abu Jacfar, watadunnuuna billaahi dunuuna, watadunnuuna billaahi dunuuna hunaalik, labada xaaloodba elifku way sugayaan. Xamza, Yacquub, Abu Camr, waslan waqfan way xadfayaan. Watadunnuuna billaahi dunuun waslana, watadunnuuna billaahi dunuuna hunaalik. Saddexdan qof iyagana way xadfayaan waslan waqfan. Waxaa soo haray Xafsa, Kisaa'i, Ibn Kathiir, Khalaf. Afartan qof iyagana waslan way sugayaan. Xafsaheena ka mid ah watadunnuuna billaahi dunuuna, soo ma dhahno? Amaa waslan way xadfayaan. Watadunnuuna billaahi dunuuna hunaalik, Xafsaheena ka mid ah, iska ilaali. Waslan haddii lagu weydiiyo halkan su'aalaha imtixaanaadka oo kale iska ilaaliya. Xafsa haddaa akhrinaysa alif waa inaad jartaa waslan. Nacam, waslan alif waa inaad jartaa. Ka soco. Hadda ka hor baan wax yar ka qoray. Waxaan idhi dadka waslan iyo waqfan suga, nafac wuxuu yidhi nafaca Caamirun Shucbata Abu Jacfarin, Abi Jacfarin. Yani Ibn Caamir wuxuu anfacay Shucbadii, yani qaybtii Abu Jacfar. Raggaas waxaan idhi waslan waqfan way sugayaan. Waxaan idhi basara Xamzatu Yacquuban, wuu arkay, micno saas oo kale ah. Kahara Xafsun cashrata kisaa, saas oo kale. Yani kahara Xafsun cashrata kisaa, 10 go' buu badiyey, yani wax saas oo kale. Raggii waslan sugaayo waa Xafsa uu ka mid yahay, waqfan ay xadfayeen. Marka dawaabidooda ku qaydi kartaa. Min rijzin aliim, aliimun halkan way godan tahay, iska ilaali. Waayo aliimun taan waxay sifo u tahay cadaabka. Ulaa'ika lahum cadaabun aliimun waayo, ulaa'ika lahum cadaabun min rijzin aliimun bay sifo u tahay. Qiraa'o kalea la akhriyay aliimin ah, aliimintaas haddii la hoos dhigo rijzin bay sifo u tahay. Ulaa'ika lahum cadaabun min rijzin aliimin hadday tahay waa rijzin bay raacsan tahay. Haddii aliimun ay tahayna cadaabun. Xafse wuxuu ka mid yahay dadka goda, Xafse iyo Ibna Kathiir. Sabcad markaan joogno, yani calaa khafdi rafci miimi dalla caliimuhu, dalla caliimuhu, cadaabun min rijzin aliimun haddii lagu weydiiyo waa inaad godaa, iska ilaali. Lafii khalqin jadiidin aftara, jadiidin iftara baa loo malaya meeshan. Hamzada aftara raacsan hamzatulwasli ma aha, waa hamzatulistifhaam. Aaftara bahayd asalkii, aaftara cala Allahi kadiban waa hamzatulistifhaam. Hamzadii baa la jaray wasligii, marka istifhaamkii baa soo haray. Istifhaam markuu soo haray de isaga lama jaro. Inakum lafii khalqin jadiidin aftara, sidaa waa ina akhrisaa, jadiidin aftara cala Allahi kadiban. Min alashraari attakhadnaahum, mid kalaa jirta iyadan way noo imaan doontaa. Waqaliilu min cibaadiya ashakuur, waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Waslan markii la isweydiiyo xoogaa ishkaal baa galay. Ashakuur way godan tahay, iska ilaali, waayo waa mubtada mu'akhara, mubtada mu'akhara. Khabarkeedana aawi? Wa qaliilun waay. Qaliilun waa khabar muqadama, ashakuur waana mubtada'i oo dib maray isagana. Wagharaabii busuudun, daalka wuu godan yahay, iska ilaali. Wagharaabii busuudun wa min annaasi, waayo sifa waxay u tahay suudka gharaabiib.